Imaanaysa. Malabkaasi hoostiisa ku shubaysa, kor u qaadaya.
Gaariga ceelka qodaya wakaa meesha taagan. Gaariga biraha ceelka waday wakaa meesha taagan. Annaga gaarigeena wakaa meesha taagan. Darbigii halkan ayuu ka bilaabanayaa, iska soconayaa, iska soconayaa. Ridii wataas, ridii wataas, ridii wataas. Shaqada derbiga way socotaa. Ceelka haddii la qodo, biyo la helo, derbiga waan dhamaynaynaa. Inta wejigaan hadda rabnaa inaan samada ku dhamayno. Derbiga markii meel walba waxaa rabaa derbiga lagu wareejiyo. Markii derbiga lagu wareejiyo, markii derbiga lagu wareejiyo ayaa dhulka wuxuu noqonayaa sharcigiisa la haysto. Qofka hadduu rabo wuu nasan karaa markaas inuu dhiso, laakiin meel bannaan loogama tegi karo. Marka dadka lacagtoodii intii laga qaato in dhul bannaan looga tago maaha, laakiin lacagta derbiga waxaa loo qaybin doonaa balootyada. Inta baloot meesha ay tahay loo qaybinayaa. Baloot walba waxaa kusoo hagaagaya lacag, waa soo sheegi doonaa hadda derbiga markaan dhammayno oo la rinjiyo, la habeeyo, ayay muxuu ahaa ayay bilaabanaysaa in dadka loo sheego derbigan aan dhisnay intaasaa ku baxday. Afar derbi waaye, isku wareeg ah, waxaa ku baxaysa lacag intaa dhan. Lacagtaas waxaa loo qaybinayaa baloodadii. Baloodkaas waxaa kusoo hagaagaya lacag intaa dhan. Dhinaca kale waxaa wadnaa qorshihii title-ka qof walba magaciisa oo uga soo bixi lahaa. Annaga idinka marka waxaa iskaga keenayaan laba arrimood. Kow, arrinta koowaad waxaa waaye inaan derbi wareeg ah booskan aan u dhisno, oo derbiga wareega ah iyo ganjeel xiran iyo waardiye dhex fadhiya, booskaadaa iskale, wax kugu imaanaya male. Dhinaca kale, sharciga qof walba sharcigiisa farta laga saaro. Markii sharciga qofka la siiyo, dhismihii markaa aan ka wada hadalno. Maxaa yeelay haddii hadda dadka hadal kale lagu bilaabo, dadaa iska dhahay sharcigeena aw goormeyna la siinayaa, maxaa sharciga loo siin la'yahay? Dadku waa dad kala duwan oo weliba wadamo shisheeye jooga, oo weliba muxuu ahaa iska pressureku iska saareen qaarkood. Afrikana dee dadka dad dhaca jooga oo eber dadka ka dhigay. Marka ma Afrika lacag laga qaata oo lacagta waa kaa dhacanta yaa laleeyahay. Dadkii tuunkaas rabnaa marka inuu meesha ka baxo. Halkanuu derbiga hadda marayaa, intaasuu soo socday ilaa intaasuu soo socday, intaasuu meeshaan ka imaado, taas gawaarida ay taagan yihiin. Wuluu socdaa derbiga, hataa meeshii biyo mareenka hadda la marayaa, derbiga wuu ka gudbahayaa ilaa iyo geedahaas taagan uu gaari doonaa. Marka saa loola socdo. Derbiga lacagtiisa oo lasoo sheegi doono iyo sharcigii oo xoogaa yar lacag ku baxaysa. Maxaa yeelay transfer waxa la dhahaa la samayni, magac hore ku qornada laga bedeli magaciina, dowladdana waxaan ayaa lacagta qaadanaysa iyo lawyerka soo samaynaya xoogaa lacaga saaran doono. Arrimaha noo fiican yihiin, saa ha loola socdo. Dadkii idinku xirnaa clipka ha loo gudbiyo. Aniga waxaan ka mid ahay odayaashii dalkan ima yaqaanaan kale, idinkuma yaqaana Ubax iyo Gooj Cadde. Inaa u sheegtaan odayaashii ninkaas hadlaya odayaashii ka mid yahay dhaha. Barnaamijka saasaan u wadnaa.
Lacagtan idinma weydiinin hadda, waxaan idin weydiin wayn, waxaan idhi bal ogaada waxa ku baxay horta. Saasaan hadda usii dhisaynaa. Markaan geeskan ilaa gees ogaano, afar dhinac bay noqonay. Marka lacagta way soo bixi doontaa. Saasaa bolodyada loogu qaybina, nin walba xogaa waa kusoo hagaagi. Safe waay. Marka qofka hadduu hataa iska daayo oo uusan waxba ka qabanin, dhulkiisa asaa iskale. Haddii uu dhisanayana, markiiba gurigu rabo ka dhisanaya. Awal waxaan rabnay state ahaan inaan u dhisno oo dadka dhan aan state ahaantaas oo dadka dhan muxuu ahaa nin walba isguri isku nooc la dhisaan rabnay. Waan tashan doonaa insha Allah haddii ay noqoto in nin walba guriga hore iska dhisto iyo hadday noqoto in guryo isku nooca la dhiso. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.